Wow, caawa ugu dambeyn waa lagu faataxaystay ninkii Adesanya ahaa. Wixii heleen wax laga sheekeyn kara maaha. Adesanya wuxuu isxariifiyo saaxadan UFC dan uu ka dhigto taariikh aan dagaalyahanad kala dhigan, boqor uu iska dhigo, halkan uu ku jegleeyo. Ugu dambeyntii waa lasoo afjaray. Nin kastoo iswaalo waabiyaa helo. Nasrudiin caawa habeenkiisa eed isagaana loogu cimaamad. Dhanka kale isagana Sharabutdin Magomedov caawa isna waxa weye way ka dansanayd wixii ku dhacayna isaga naftirkiisa anaa kaga sheekeyn doono. War dagaaladii caawa ka dhacay Sacuudi Carabiya ee UFC Fight Night ee lagu qabanayay Riyadh Arena waxay noqdeen kuwa hadda kadib weligeed si gaar looga sheekeyn doono. Taariikh xumada meesha ka raacda Adesanya iyo dagaalyahanada kale meesha ku guuldaraystay oo ku gumoobay ayaan wax badan idinkaga sheegaya. Ila soco ilaa dhawaanka muuqaalka. Hani ilaahu inaad muuqaal share garaysid, like muhiim. Haddaba caawa waxaa inoo soo dhammaatay tartankii dagaal ee ka dhacayay UFC Fight Night Sacuudi Carabiya, gaar ahaan garoonka weyn ee Sacuudi Carabiya ee Riyadh Arena. Dagaalyahanada meesha ku dagaalamaya main card keliyan ka warramaya. Waxaan kasoo bilaabayaa xagga lightweightka. Dadkii ugu horreeyey ee soo gala xidhada dagaal waxay kala ahaayeen Fares Ziam iyo ninka lagu magacaabo Mark Davis. Qaraar ay soo saareen garsoorayaashan waxaa ku badiyey Fares Ziam. Saddex wareeg ayayna dagaalameen, taa wax badan ka sheegi maayo. Dhinaca miisaanka bantamweightka isna Saciid Nuur Maxamedoof, walaalkeen muslimka ah, isna caawa waa ku hogatay bahasha serbi caa loo qaatano. Caawa si fiican baa loo garaac. Wareegii koowaad cunugan wuxuu ahaa nin aad iyo aad u halis badan. Anigu waxaa islaa, bismillaah, war reer Dhakistaan, reer Raashiya kabtooda lama gashan karo, laakiin caawa waa la helay. Xoogaa wuu neef tuurayey, naqaska ayaa ka dhammaaday. Saa darteed ninkii la dagaalamaya dhiggiisa oo ahaa Vinicius Oliveira ayaa qaraar ay soo saareen garsoorayaasha kaga badiyey saddex wareeg markay dhammaatay kadib. Dhanka kale iyadan miisaanka heavyweightka waxaa ku dagaalamaya Sergey Pavlovich iyo Jairzinho Rozenstruik. Balaya kula magac adkaatay. Ugu dambeynteedii labada nin meesha ku dagaalamayay saddex wareeg bay isla dhamaysteen. Sergey Pavlovich ayaana guulaystay. Guuldarooyinkii isxigxigay ee ayaamihii u dambeeyey ku dhacayay wuu ka meertay. Wixii soo mara waan ka meertuu dhahay, ciday ku harays ayaday u taallaa. Dagaalada ugu xiisaha badnaa oo bakaarkanba loo iibsado dartood, ciyaartana meesha loo imaado dartood, waxay ahaayeen Sharabutdin Magomedov iyo Michael Venom Page oo ku dagaalamaya miisaanka middleweightka. Gaar ahaan Michael Venom Page wuxuu kasoo tilaabay miisaanka welterweight, fursaddan ayuuna ka faa'iidaysanayay. Ninkan Sharabutina ayaa la waayay cid loo ballamiyo. Qof walba uu ka acuudu bilaysana, wuxuu leeyahay sharka acuudu billaah, war ninkaana soo marnina, meeshuu maro balaayaa martay. Ugu dambeyntii Michael Venom Page baa isku soo biimeeyey. Michael Venom Page ma uusan xoog dagaalamine, wuu xeelad dagaalamay. Anigu sasay leeyahay. Ninkii ahaa Sharabutiin jookaa loo degay. Jookada loo dega waxay ahayd: isoo baacso, markaan ku arka adigoo furan dhowr feer isxigaan kugu dhufanaya, intaasaa la ii xisaabinaya. Anigu intaa un baan arkayay, wixii ka duwan aad aragteen waa ila wadaagi kartaan. Tacticadaas lala isticmaala, shabaqaasna kusoo dhacay. Wareegii koowaad iyo labaadba si fiican baa ninkan looga faa'iidaystay, inkastoo uu ahaa nin aan cabsan. Ninkan ah Sharabutdin Magomedov waa libaax dib libaax baa cabsanay, waa la dhintaa ma garanaye. Waa uu galaa, waa uu galaa. Ninkan ah Michael Venom Page wuu cararaa, wuu cararaa, wuu cararaa. Wuxuu taagan yahay waxaan xeragga dagaal oga baxay waa xeelada ee cabsiga ma ah. Saa darteed markuu ninkan soo dhawaadaba wuxuu ka horgeeyaa jilib, wuxuu ka horgeeyaa suxul, wuxuu ka horgeeyaa spinning fist, wuxuu ka horgeeyaa laad. Hadday Sharabutiin wuu daalo, wuxuu dhaha waxaan dee shaydaan baa ii keentay naga carcararaya fulaya. Ugu dambeyntii wareeggii saddexaad bay isla soo gaadheen. Wareeggii saddexaadna ninkan Sharabutiin ayaa gacan sarreeyey, isaga ayaa wareeggaa saddexaad badiyey. Isku dar wareeggii oo dhan markay wada dhammaysteen, qadhaar ay soo saareen garsoorayaasha waxaa ku badiyey Michael Venom Page. Caawa weliba wuxuu la yimi sheekadii ahayd ninkii the captain, wiilkii Soomaaliyeed. Wuxuu dhahay, "I am the captain now, look at me." Halku dhigii uu lahaa ninkii the captain ahaa, magaciisii ma garababa ilaa muxuu ah. Haddaba ninkaas ayuu soo qaatay halku dhigiisa, wuxuuna taagan yahay kii la leexin waaye ayaa leexiyey. Mar la waraystana wuxuu yidhi isla cawadaba xidhada dagaal dhexdeeda, nin kastoo la joojin waayo aniga hala ii keeno, anaa joog dheer u qorayo, anaana jug badan ku dhufanayo, anaana jawaan ku ridanayo, anaa jugajugaynayo. Waa wada ja'daasi kolley iga qaada adi kolley. Siday doonto ha noqotee, Sharabutiin isagana caawa habeenkiisa ma ahayn. Ilaan mugtu waxaani Ilaahay baa qadaray, haddaad badinaysa haddii lagaa badinayo way qoran tahay. Waagii uurka hooyada ay ku jirtay ay qoran, maxaa ka bedeli kartaa? Saa darteed Sharabutiin wuu dagaalamay, wuu xarbiyey, wax walbuu sameeyey, awood buu isugu geeyey. Haddii wareegii labaad, wareegii saddexaad si u dagaalamay, hadduu wareegii labaad u dagaalami lahaa, anigu waxaan hubaa in isaga la siin lahaa go-aankaasi, laakiin way ka hoos baxday. Dhib ma laha, khibrad buu u qaadanayaa. Weligiisna ninkan lagama badan inta MMA uu ku dagaalamayay. Caawa ugu horreysa, caawana qaraar ay soo saareen garsoorayaasha looga badiyey. Michael Venom Page wuxuu middleweight joogi maaye, waa halise, gadaal baa u laabanaya. Meeshii ahayd welterweightka weli wax iiga dhiman buu dhahay, waa idiin soo socdaay, ogaadu dhawanku waa weyraxaya. Dhanka kale iyadana dagaalka ugu xiisaha badnaa.
Oo maalmahanba aan ka warramayn wuxuu ahaa kii main eventiga ahaa, waana dhacdada ugu xiisaha badneed. Waa Israel Adesanya iyo Nasruddin Chimaev. Waa dagaalka keliya shan wareeg la dagaalami lahaa. Adesanya niyaho wuxuu noqday waqtigani dhaq caadi ah, wuxuu noqday salaankii lagu gaari lahaa fiinta u sarreysa, sababtoo isaga ayaa meesha u sarreysa dagaalyahanada middleweight ay gaadhaan isaga gaadhay. Isaga ayaana muddo meeshaas kusoo rucleeyay, isaga ayaana meeshaas biyihii Zamzam kusoo cabayno, meeshaas waayo badan bun ku dubtay. Laakiin isaga caawa waa la maraqaystay. Wareegii koowaad Nasruddin Chimaev waa laga gacan sareeyey. Weliba anaga dadkii aad ku daabanaya oo aniga kamid a, qof walboo daawado ila fahmaya waxaan ka hadlayay. Nasruddin Chimaev wuu yeebanaa, wuxuu lahaa kani take down haddaad ku daydid oo dhulka dhigatidda leexin maysa, tiir buu kugu noqday. Haddaad la aadid tacticadiis dagaal la ciyaartidna wuu kaa gacan sareeya, ila waa Israel Adesanya, maxaa samaysaa? Isagoo leh wareegii labaad baan isla aaday. Wareegii labaadna qadar Allahu maa shaaca facal. Ninkii odaga ahaa Israel Adesanya ahaa wixii ku dhacay waxba ha iga weydiinina. Wareegii labaadba iyadoo 30 second ka dhiman tahay keliya baa odagii waxaa lagu helay dhufasho meelay kaga timi uu garan la'a. Hal mar baa qalkaas la qaaciyey, waxaad moodid sawaariikh samada laga soo tuur camal baa ku dhacay. Xaggeen joogaa, xaggeen joogaa, isagoo ligu dhul ku dhacay sida qarihii oo kale. Markaasa caawa iyo berriba adi maa halkan ku keenay? Yaa adi ii kaa balamiy? Maxaa ahayd adigu? Ma balaayaa loo imaadaa? Macnaha la ii kufaa oo Nasrudiin Chimaev ku dul digriya. Adi kulle wax kale kuma fahmaysid, sharaxuu ku dultuntay. Adesanya ninkii ka badiyo saasuu bilad ku haystaa. Haddii ogow, Adesanya ninkii ka badiyo saasuu bilad ku haystaa, sababta ninkan isaga ayaa meeshaa sare gaaray, malabkan isaga ayaa dusha ku sito. Meel malab marsan inaad carabka la aado kulle cidda diidi maysaan umalaynaya. Hadalka waa ila fahmaysan, soo ma? Haddaba Adesanya wuu dadaalay, laakiin dadaalkiisii hal bacaad lagu shuba ayuu noqday, meel cidlo ah ayuuna kusoo dhacay. Haddeer miyuu ka fariisan doonaa saaxadda dagaal mise saan ayuu kusoo socon doonaa? Sidii wuxuu noqon doonaa ninkii ahaa kii lightweight ka dagaalamayay, magaciis muxuu ah? Wuu gambiyey shaydaankaasi, Tony Ferguson ahaa. Tony Ferguson camal miyuu noqon doonaa? Mid baa comment igu soo qoray oo kamid ah fanska, aad baan ugu qosla runtii. Adesanya wixii ku dhacay kolley amar aan leeyahay halkaasaan ugu gudbaya. Caawan wixii dhacay waxaasay ka mid ah. Adesanya kolley laynka hadda kadib gadaal buu kasoo qabsanayaa. Wixii ku dhacayna waxba kama oran karo anigu. Ilaalka haddaa ila soo gaadhi daawashada muuqaalka aad baan kaga mahad celinaya. Sidoo kale like, subscribe-ta hanaga ilaawin. Wixii fikirkaagaana dhan comment wadaag. Salaamu calaykum waraxmatullah.